Goolwadihii xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex, Guuleed Cabdi Cabdilaahi Farnaado, oo maanta Hutel Hadhwanaag ugu warramayey telefishinka caalamiga ee Royal, ayaa sheegay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ka gaabisay dhiirigelinta dhallinyarada iyo weliba sidoo kalena qabashada ciyaarihii kubadda cagta. Farnaado oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Wallaahi horta anigu Guuleed ahaaneed horta waxaan u arkaa in ay ka gaabisay halkii looga baahnaana ayna weli haddaa taagnayn wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaan leeyahay maanta xukuumadda maanta joogta dhiirigelin dhallinyarta in la siiyo maanta de waa shayga ugu wanaagsan baan malaynaya. Dhalinyartu waa dhalinyartii mustaqbalka. Maanta haddaan isboortigii la dhiirigelin dhalinyartana, dee wasaaradda ciyaaraha ma malaynaya inay wax dhalinyaro ka shaqaysaa baan ay jirto markaa.
Guuleed Farnaado oo ka mid ahaa goolwadayaashii ugu caansanaa qabashada iyo raacidda kubadda cagta, sida oo kalena waxa uu fariin u diray dhallinyarada Somaliland ee kubadda cagta ciyaarta, waxaanu yidhi:
Dhalinyarta Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, horta lambar kow waxa maanta dhalinyartu ay isku geli kartaa ama ciyaarahan loo qabanayaa ama in ciyaarahan loo qabta ay tahay waxa weeyaan dadku inay isdhex galaan, inaan ciyaartooygu qabyaalad yeelan, aanu qabiil ku dhaqmin, because of maxaa yeelay dadkan isdhexgelid baa imanaysa. Maanta inanka Boorama jooga, inanka Laascaanood joogaa waxay isku dhex geli karaan ciyaaro midaysiin ah oo la midaysiin.